Kala fadhigii sideedaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ayaa dib u dhaca ku yimi. Waxaa warkan Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamuud Cali.
Iyadoo maanta lagu madalsanaa furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu shaaciyay inuu dib u dhacay furitaanka kala fadhiga sideedaad oo lagu waday in maanta uu furmo. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa cilaamiyey wakhtiga la furayo kala fadhiga sideedaad ee maanta hakadka uu ku yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan iyo kalfadhi cusub oo insha Allah oo aan towfiiq ka rajeyno. Waxaan rabay oo keliya inaan idin sheego in maanta ay ahayd in aan furano kalfadhigii sideedaad ee kulankeena magaciisii aan caadiga ahayn. Waxaase jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu howlo lama filaan ah oo qarameed uu kasoo dhaqaaqi waayo uu ku jiro. Saa daraaddeed furitaanka kalfadhiga sideedaad waxaanu ka dhigaynaa berito subaxii haddii aan yidhaahdo. Berito subaxii 9-ka ayaan ka dhigaynaa haddii aan yidhaahdo.
Maalinta beri ah ayaa haddana la filayaa inuu dib u furmo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka, iyadoona ay xusid mudan tahay in kala fadhigani uu noqon doono kala fadhiga ugu dambeeya oo ay yeeshaan xildhibaanada hadda jira. Hibo Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.